Warsangeriow, Jiidali waxaa ku aasan Subeer Awal oo weliya oo aad dhasheen ood xabaashii diideen inaanu ka faqanno. Dalka waa la gaday. Waar magacaabaya gunto ha lagugu soo gaadhay inta ina danayow. Ilaa raggii qoodaha laga jaray ee wejiga laga suntay Jabuuti annagaa ku dagaalanay. 44 weli tusbaxoodii iyo idankii waa kaa. Abayoonis baa ku jira oo Ways baa ku jira oo waxaa ku jira ina Macalin oo waxaa ku jira Sheekh maxaa ninka la yidhaha Sheekh Muuse Rijaal, oo waxaa ku jira qudbiyadii, oo waxaa ku jira Sheekh Xuseen Baaliyaal. Waxaa ii hadhay garaadadii kumale ee ilaa iyo Kismaayo joogay ee qoryaha keenay in la laayo Somaliland. Ma ku darsatay? Weligay qabyaalad kama hadlin, maanta waan ku darayaaye. Hargeysiya, Burciyo, Berbera, BMkii iyo shilkihii iyo Sool Sool iyo Tartasite iyo jiib iyo garambii iyo kumayaal intaad ku riday dadkii lahaa oo magaalada dekan dekanaad ka dhigtay, dadkiina ku masaxday oo carruurtii dulca tagtay oy taambugya dhisatay, ma ku darsatay 30 sannadood dowladdii jirtay ee Siyaad Barre ee cid waliba taqaanay inay guurtay? Ma ku darsatay? Ma ku darsatay barkadihii Berbera aqaladii laga dhigay iyo Hargeysa iyo meel walba oo caasimada ah oo fooqyaala? Ma ku darsatay? Ilaahii maalintaa joogay maantana wuu joogaaye, ama aynu dabargono halayna qabsado ama dagaalkaa la joojo. Sidii uunbay noqon maantana intii soo hadhunba haddana aqala dhisan. Dagaalkaa la joojo oo Ilaahay ha laga yaabo. Waxaan ku darayaa 44 weli tusbaxoodii iyo idankii waa kaa. Abayoonis baa ku jira oo Ways baa ku jira oo waxaa ku jira ina Macalin oo waxaa ku jira Sheekh maxaa ninka la yidhaha Sheekh Muuse Rijaal, oo waxaa ku jira qudbiyadii, oo waxaa ku jira Sheekh Xuseen Baaliyaal, oo waxaa ku jira intii weli Ilaahay abuuray, oo Maxamed Rafiiq baa ku jira, oo intii weli adduunyada joogtay baa ku jirta, oo Sheekh Maxamed baa ku jira. Awlaadii way dhimatay, waanu u ducaynaynaa, sadaqad baanu annagu awleey wax noo qabo ma odhanayno, karaamay ka tagaan. Annaguna laba curad waa Ayuub iyo Toljecle iyo intaasoo weliya intii ka dhashay isku yeedhiso. Waysadaanu gambiyaynaa iyo kitaabkaanu gambiyaynaa, casar baa laydin waayayaa haddaan la yeelintaa. Ta ka dhacda cidna waxbaa naga siin. Kitaabka kariimkaa yaan gacanta u taagay. Halkan 100 baa ku dhintay, 100 baa shalay dhintay, 100 kalaa dhintay, 100 kale kala dilayaa. Falastiin baad aragteen oo weli way dagaalamaysaa, annagu dagaalamayno. Halkan waxaan u soo noqonayaa Hargeysa iyo warka yaal. Halkii gubatayey farsamo xumay ku gubatay, haddana annaga unbaa gubanay, haddana annagaa isbililqaysanay, cid kale nama gubin. Taana ha la ogaado, anaa caddayntii haya. Farsamo xumaana gubtay, farsamo xumaan isku baadhanaynay, taasina waa qodob. Hargeysaan joogay, ardayda xalay yaacyaacdayay, idinkoon yaacyaacin wixaan idin qaban waa laydinka daynayaaye. Halkan qaxar loogama baahna. Laba dowladood soo socda.
Oday meel yimid iyo dawlad hoos socota iyo ay wada socda. Dawladda hoos socotay, dawladdu ha degtay, socodka daa adiguna. Ninkii dhulka qabtay ee loo dhiibayna waa la arkaya. Warkanan waan ku darayaaye, nimanka lacagta haysta ee dalkan joogow een waxba ogeynow, haddii halkaa laga yimaad halkanaa la imanayaaye, dadka dagaalka jooga maxaa ugu tala gasheen? Waa 10 nin oo taajiriin oon garanayo oo nimankan magaca lagu sheegaya sheegta, saddex taajir oo Samaroon oon ku daray. Waxaa loo baahan yahay kaalmo ciidan, waa biyo, waa baad, waa dilays, waa rasaas, waa cunto, waa dawo, waa ambalaas, waa booyado. Waxaa la kala caddaynayaa in la yidhaah dee Somaliland ma jirto, dee ayaa in la wada kaco. Waa la hurdaa, cidima toosayso. Cid halkan wax ka socda ma oga, halkan wax ka socda ma oga. Rag baa dhulka iska fadhfadhiya. Maxaa meesha ka qabanaysaan? Dee inaa meesha dawladi jirta anay jirin soo kala caddeeya idinkuna. Intaasina waa nimanka Somaliland magaceeda sheeganaya oo bariya galbeedba ah. Fara xagga waan u fiiqayaa. Dee midkan waxaan la hadlayaa waa ilaa iyo maxay aday haddii layaalkii laysku haystee loo soo socdo oo Awdala, Saylaca iyo raggii yaallay iyo ragga buuraha laga qaadayo ila doona in qabadinka laga beerto baraadho alla iyo Shabeelle iyo Herageel iyo annagu dee waxa mama haysane. Waxaa idinka reerahaas hayskale dahabka dibadda dhigaya, dahab baanu helayo, idinkaa laydiin soo socdaa. Fadhigaa laga kaco, nabad iyo dagaal midoo la galo. Midda kale ku dardaaraya culima diinka iyo nimanka waqaaftiya diinta sheegta iyo wixii kitaab sita, waa shahr alkariim, waa Ramadaan, dhiigu waa xaaraan, dilku waa xaaraan, dhucu waa xaaraan. Inaynu diintii ka baxnay iyo inaynu islaam nahay miduun ha la keeno. Culimadu ha baxdo, marada ha la taago, dilka ha la joojo. Cadaab yaan Ilaahay intii hore way isku cadaab mudatay. Qof janno tagayaa ma jiro. Maatida aqaladoodii loogu imanayo ee laleeyahay maalin walba lagu laynayo, inaguna halkan un fadhino. Dawladda waajibkeedii ha ka soo baxdo. Hadday in yartahay, hadday been tahayba, dawladdu ama ha dagaalanto ama dadka ha fasaxdo de oo aad tidhaahdo dadka iska rayaa lagu dilina. Intaasina way iga dardaaran. Waxaan ku murtaynayaa hadalka ma dhammaynayo.